Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn caawaan idin heynana. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, madaxweynaha Somaliland oo booqasho rasmi ugu bilaabatay dalka Qatar, dagaal sababay dhimashadii dhaawac oo maanta ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, cabsi laga qabo inuu dagaal ka dhex qarxo wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn askar ka tirsan Bakistan oo qarax lagu dilay. Isu noqduna aysan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugudheer ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo xaalad caafimaad loogu qaaday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tacsi u diray marxuumka oo muddo dheer la soo shaqeeyey una ahaa ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi. Marxuumku wuxuu ahaa halyey kaalin muuqda ka qaatay dadaaladii dib u heshiisiinta Jubbaland, isagoo noloshiisa inta badan u huray midnimada, wadajirka iyo horumarka bulshada. Wuxuu ahaa mas-uul ay ka go'an tahay in xal loo helo dhibaatooyinka taagan, kuna dadaalayay inuu dadka isugu keeno, ayaa sidoo kale lagu yiri warkan ka soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqasho rasmi ah ugu bilaabatay dalka Qatar. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta ka amabaxay magaalada Hargeysa isagoo kusii jeeda dalka Qatar kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxda ugu sarreysa ee waddankaasi. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada, madaxweyne Ciro ayaa martiqaad waxa uu ka helay dowladda Qatar, waxaana ka mid ahaa wafdigan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha. War-saxaafadeedkan laga soo saaray socdaalka madaxweyne Ciro ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in muddada uu madaxweynuhu joogo magaalada Dooxa uu la kulmi doono madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Qatar, kuwaas uu kala hadli doono danaha labada dhinac oo ay ka mid yihiin xagga amniga iyo xasiloonida badda cas iyo gacanka cadmeed iyo geeska Afrika, iskaashiga iyo waxwada qaybsiga, maalgashiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Safarka madaxweyne Cire ee dalka Qatar ayaa noqonaya safarkiisii ugu horreeyay ee madaxweynaha Somaliland ka socda uu dalkaasi ku tago. Dowladda Qatar ayaa xiriir dhow la leh dowladda Soomaaliya, lamana oga sababta haatan kusoo beegantay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dagaal sababay dhimashadii dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasi oo halkaasi lasoo warinayo in dad shacab uu khasaaro kasoo gaaray. Maleeshiya hubeysan oo si weyn u diidan in albaab laga dhiso hoteelka Salaama kasoo horjeedkiisa, taasi ay keentay in maleeshiyaadka hubeysan ay weeraraan saldhigga, iyadoona ugu dambeyn dagaal xoogan halkaasi ka dhaco. Dagaalkii muddo saacadaha markuu uu socday kadib waxaa la xaqiijiyey in ku dhowaad 4 qof ay ku geeriyoodeen, halka tirintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Maamulka Galmudug ee kan degmada Caabudwaaq weli kama hadlin dagaalkan, hase yeeshee dagaalka wuxuu isku bedelay mid u dhexeeyey laba maleeshiya beeleeda. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka mar kale uu halkaa ka qarxo, iyadoona xiisad caawa halkaasi ay ka taagan tahay. Cabsi ayaa laga qabaa inuu dagaal culus uu ka dhex qarxo wadamada Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Xiisad diblomaasiyadeed ayaa ka dhex qarxday dalalka Itoobiya iyo Eritrea kadib markii dowladda Eritrea ay ku eedeysay Itoobiya inay warqad ka dhan ah ay u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Eritrea ayaa sheegtay inay Itoobiya si been abuur ah ugu eedeysay daandaasi dagaal oo isdaba joog ah iyo inay ku xadgudubtay madax bannaanida ee dhulka Itoobiya, taasoo Eritrea ay ku tilmaamtay mid ay Itoobiya marmarsiyo u dhiganayso colaad ay huriso iyo daandaasi dagaal. Bayaan ku taariikhaysan 26-ka Juun iyo wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ku sheegtay in dowladda Itoobiya ay xoojisay ololaheeda diblomaasiyadeed ay ku beegsanayso Eritrea si ay u marin habaabiso beesha caalamka oo taageero ugu helo qorshe dagaal iyo in muddo uu abaabulayay Abiy Axmed. Eritrea waxay kaloo ku doodeysaa arrinta colaad abuurka ee Itoobiya ku dhaqaaqday ay ka dambeysay dadaallo ay ku doonayso inay si xoog oo militari ah ama xeelad mid un ay ku hesho dekedda Eritrea. Qoraalka wasaaradda warfaafinta Eritrea waxaa lagu caddeeyey in muddooyinkii dambe ee Itoobiya ku jirtay iibsasho hub fara badan oo xowli ku socday iyo ficilo khatar ku ah oo ku wajahan madax bannaanida iyo xasiloonida gobolka. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa howlgal culus waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasina waxa ay ku qabteen horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo hub uu watay. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in howlgalkan ciidanku ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kadib ay u suuragashay ciidamada ammaanka inay gacanta ku dhigaan horjoogaha sare, iyadoona sidoo kale ay qabteen hubkii uu watay iyo sidoo kale mooto. Waxaana la xaqiijiyey ninkan oo Al-Shabaab u siday hubka. Ciidanka ayaa soo bandhigay ninka iyo sidoo kale hubkii uu watay. Militariga Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka bilaabeen howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in halkaasi looga saaro. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Askar ka tirsan Bakistan ayaa lagu dilay qarax ka dhacay dalkaasi. Ugu yaraan 16 askari oo ka tirsan ciidamada Bakistan ayaa ku dhintay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay waqooyiga gobolka ee Waziristan, sida ay xaqiijiyeen ciidanka ammaanka. Weerarka ayaa dhacay kadib markii gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa uu si toosa ugu dhacay kolonyo ciidan oo marayay agagaarka degmada Mir Cali, oo ah meel ay si weyn ugu howlgalaan kooxaha mintidiinta. Ilo maxalli ah ayaa sheegaya in qaraxa xooggiisu ahaa mid laga maqlay goobaha ka agdhow, iyadoo sidoo kale la xaqiijiyey dhaawaca askar kale oo aada u fara badan. Mas-uuliyadda weerarka weli lama sheegin, hase yeeshee gobolka waqooyiga ayaa ahaa goob ay si joogta ugu dhacaan weeraro ay fuliyaan kooxaha xiriirka leh Taalibaan iyo Bakistan iyo koox kale oo xag jir ah. Dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday inay sii kordhin doonto howlgallada amniga ee ka dhanka ah argagixisada, iyadoo shacabka ugu baaqday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Warkii habeen waanageta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.